Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto intaasoo sano ila socdeen, waxaan rabaa inaan idin dhaho hal halna idin weydiiyo: see tihiin? Ma fiican tihiin? Faamiligiina kulligiina see dareemusiin? Mala faaya? Mala fiican yahay? Meeshaana howl yar quraac iyo qado ku sameysanayaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka maxay ahayd, soo raac. Maanta waxaan rabaa sheeko inaan idin sheego oo ku dayashale. Waxaa jireen xaas ninay naaga isqabaan. Markii kow la is aroosaya, xaalka wuu macaanay, arinta way macaaneyd, alxamdulilah. Xalwo iyo buskud, xalwo iyo buskud haddaa isku qabsatid, maxaa ka macaan koob qaxwana lagu siiye? Maasha Allah, tabaaraka Allah lee lagu dhahaa, moogtahay macaankeeda. Ilkii carabba way isqabtaanay dhaheen Soomaali. Xaaska way isqabanayaan, walaalaha way isqabanayaan, dadka biniaadanka way isku dhacayaan, waxbaa dhacayo. Carab iyo ilkaba way isku dhow yihiin, wayna isqaniinaan, mogtahay. Calaa kulli xaal, xaaskiisa isu qabeen oo nolosheedu u lahaayeen. Ninkii haddaa la isoo dacweyna, waxaa laleeyahay, "Abaa Yaasmiin, gabdhaha u hiilisaa." Weligeena waa lay dhihi jira. Runta haddaan idin sheego sida arrinta u dhacda la idinka sheegaa. Xanaaq luu bilaabay xaajiga, xanaaq leh, wax kasta wuu xanaaqsan yahay, iyadoo iska faraxsan tahay. Dad saasa iska jiraan, maasha Allah. Bes ninkan mar kasta wuu xanaaqayaa, kana samaynin, saasa ka dhicin. Xanaaqiisa, sabarkiisa aaba yaraadaba. Wax hadday qabanayso wuu xanaaqaya, wax kasta aa ka xanaajinayo gabadhii. Wax kasta ay suubiso, waxaa waaye isaga waaba furkuu tuuranayaa, sida kooko dhalada furka haddaa tuurto, dhish kor u baxaa, mogtahay. Wuu xanaaqsan yahay leh. Markasta ay isdagaalaan marka ama uu ka xanaaqo, waxbuu ka qaadayaa. Wixii ay ku faraxsan tahay uu isdhaho uu ka qaadayaa. Bes iyadii way iska aamusaysaa. Marka videoha maanta waxaan ugu talagalay gabdhaheena xaaska ah. Nimankeena waa isku dhaceena, waa qasab, we have to, waa ku qasbantahay nolosha in oon isku dhacno, laakiin sabar la yeesho. Marka gabadhan markasta ay ninkeeda isku dhacaan, wuxuu leeyahay, "Intaasoo dirac aan kuu soo gaday, diracdii keen." Diracdii ka qaadayaa, wuu ka qaada. Kabaha uu soo gado wuu ka qaadayaa. Waxaan uu sameeyey wuu ka qaadayaa. Markii ugu dambeysay, si kasta wax kasta uu ka qaaday, uu maalinta ugu dambeysay wuxuu dhahay, "Markaan is aroosaynayuu dhahay, dahabkii aan ku siiyey soo dhiib," uu yiri, "farxaddaada hadda aan ka qaadayaaye." Yaa se camal intay soo jeesatay ee ilka caddaysay ee waxay tiri, "Shimeeyaa, shimeeya." Sheekada inaa idin sheega ma ogi, haddaa idin sheega adinkaa soo sheegaysiin. Marka dahabkiiyuu yiri markaan is aroosanay, waxaa laga yaabaa channelkayga Fitra Wellness Couple kaas Ingiriiska inaan ka sheekeeyey sheekadan aan jeclahay, laakiin isagoo Soomaali ma soo sheegin aan u malaynayaa, insha Allah, Ilaaha og. Laakiin waryaan kugu daalinin, abaa Yaasmiinay hadalka soo tuuray. "Shimeeyaa, shimee," ee tiri, "dahabkaas mar horaa iga qaadata, iga ceshate, see kaa noqotay?" tiri. "Walaalkey, dahabkii aan arooskaaga kuu gaday soo celi, mar horaa ceshatay," tiri. Kaas goormaaba ii dhiibataba. Yaa shimeeyaa, shimeeyaa ka dhacda, mar horaa qaadatay, tiri. "Walaalkey Cabdi, raali noqaa," la yiri. Markaasuu soo jeesto, wuxuu yiri, "Maxaa wax kasta oo farxad ah waa kaa qaaduu," yiri, "maxaa ku ilka caddaynaysaa camal?" "Farxaddayday," tiri, "iyo kalsoonidaydaba waxay ka imaaday," tiri, "Ilaahay subxaana wa tacaala." Marka gabdhaha badanaa farxadda iyo kalsoonida iyo sida Ilaahay kuu siiyey quruxdaada ay iyadana farxadaada uu Ilaahay kuu siiyey, ogow gabaryahay.
Farxadaada iyo quruxdaada iyo caafimaadkaaga markaan Ilaahay subxaana watacaala isku xirno. Isku xiradda Soomaali way labisataa markasta. Hadda kahorna waa kasoo sheekayay. Soomaali waxaa la yiri number one ay yihiinaa la yiri asturaadda. Gabdhaha Soomaaliya diin ahaan haddaa ka hadlaysiinaa la dhahay, asturaadda iikaa number one ahaa la yiri. Ma fahmaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asturaadii keliyana lagama hadlayo diinta, ma fahmaysaa? Qalbigaaga hadduu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga wax kasta aad u samayso Ilaahay dartiis ama Ilaahay aawadiis, qalbiga islaamnimada dhan la sheegaa waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay oo dariskaaga biyo u geysid, daacad kaa tahay iyo Raxmo, ajirkaagaa leedahay. Laakiin markaa biyo u geysid oo cidda dariska kaleeto istusaysid iyo isagana waa kaa jiran tahay. Runta aan isku sheegno, diinta muslimka dhan la sheegaya waxaa waay qalbiga ay ka socotaa. Of course Ramadaan, salaad, soonka, sadaqada way ka mid tahay, way buuxinaysaa iyo labiskaaga. Yes, waa run, waa la soconaa. Laakiin koo diin ahaanta qalbiga markuu qof muslimayo ama dukanayo waxay ka mid tahay qalbigaaga inay kasoo go'do aad daacad tahay, mog tahay, maasha Allah. Mar gabar yahay oo haddii aa xaas tahay, farxadaada waxay ka imaataa Ilaahay subxaana watacaala. Gabadhaa marka ku dayashee lahayd waxay tiri, "My happiness," waxay tiri, "comes from Allah subxaana watacaala," ayay tiri. Ilaahay ma aragti subxaana watacaala ay farxadeyda ka imaadaayay tiri. Ma aha dahab adiga aa isiisa iyo cambuuro aa iga qaadatay, daruuc iyo kaba iyo adiga aa ii gaday ma ahan. Ma fahmaysaa? Marka haddii ninkaaga uu ku dhibo, sida gabadhan oo kaleeto, gurigeeday joogta, way dhaqataa, cuntadeeday karinaysaa, wuxuu u dhiib u keeno way karinaysaa, ilmihii u dhaqaysaa. Marka haddii mataqaana wax laysku qabto, lalama boodo boorsadii aawe, waxaan u socdaa aniga Afgooye oo ninkan waa ka tegayaa. Marka gabadhan way adkaysata, dahabkeedu ka qaado uu hadiyad xataa u siiye. Bini aadan waa isagana xanaaqi waxbaa iska jiro. Marka iyada waxay tiri, aniga jikadaanan ku jiraa, ilmahaagana waan haayaa, gurigaagana waan nadiifiya, adigana naag waan kuu ahay, dahabkiina adigaa shala qaadata. Markaas maxaa weli u faraxsanta oo ilka cadaynaysaa? Farxadeyda comes from Allah, farxadeyda waxay ka imaadaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay markaa isku xirto, farxadu ku siinaya. Maalin dhaweed waxaan dhegeysanayay sheekh hadlaayo. Sheekh wuxuu ka hadlaye habeenbarka aad soo kiciysid sidoo kaleeto oo sunnada aad dukanaysid, ii sheeg, salaatuleyl oo kale aad dukanaysid. Marka dadkii oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisa aan saxaabadii waxaa la yidhi, dad waa soo kacdiin, habeenbarkii aad dukatiin, subaxiina suuqaad joogtiinoo waxbaa gadaysiinoo business manay ahaayeen, wejigiinana nuur aa ka muuqdaa la yiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka habeenbarka aan usoo kacno oon dukano, subaxii nuur a wejigeena ka muuqanayo. Ma fahmaysaa? Hadda saan oo kaleeto marka Ilaahay isku xirno, farxad wadnahaaga, wejigaagana nuur a kasoo baxayo, dhexdaadana farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka qurxoon oo ka macaan bal? Marka hadduu ninkaaga ku dhibo ama isqabatiin oo isdagaashiin, gurigaaga fadhi, Ilaahay isku xir, focus garee, ha noqoto inaad ka fakartid faamiligaada sidaa u dhaqan lahayd. Ninkana waa la isqabanaa, waana la heshiinaa. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.